Laakiin waxaa la qaadanayaa naska uu khilaafay baa la qaadanaya. Saas daraaddeed Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah waa kii dhihi jiray: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratun min alsamaa, aquulu qaala rasuulu ullah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan ka yaabayaa inay dhagaxyaan samada idinkaga soo daadato oo laydin ciqaabo, maxaa yeelay waxaan idin leeyahay rasuul allaa yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Yacni Abubakar iyo Cumar maca jalaalatihima, haddana maca daalika hadalka nebiga hadalkooda lama garab dhigi karo, soo ma? Waa khalad. Rasuul allaa yidhi haddaad tidho, dee Abubakarna wuu yidhi. Rasuul allaa yidhi, Cumarna dee waa yidhi, anuguna Cumar baan haystaa. Waxaa lagu leeyahay oo Cumar qowlkiisa iyo madhabkiisu ma rasuulka sunnadiisu u dhigmi karaa? Hadday sidaas yihiin khulafaa'u raashidiin iyo aclamu nnaasi bilumma, aclamu alumma wa afqahu alumma wa afdalu lumma, hadduu sidaas yahay oo qaabkaa loola mucaamaloonayo, ciddii ka dambaysayna waa ka sii xag jira. Rasuul allaa yidhi inta lagu yidhahdo haddaad tidha dee Shaaficina waa yidhi, aya war rasuulkaa yidhi, Abu Xaniifana dee wuu yidhi, Maalik baa sidan yidhi, warukaade kaade khatar waa, lianna nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisu waa xujo, wixii khilaafana waxba kama jiro. Ilaahu cidda tidhi may noqoto cidda ugu aqoon badan, ugu fadli badan, ugu karaamo badan dadka may noqdaan, waxba kama jiro hadalkiisa, maadaama uu khilaafay hadyigii nebiga sal lay slam iyo sunnadiisa uu khilaafay. Miisaanku marka taas waa inta laga doodayo qowlka saxaabiga iyo xataa khulafaa'u raashidiin, inta laga doodayo ma xuja mise xujo ma aha, waa intaysan khilaafin kitaab iyo sunno iyo daliil saxa, intaysan khilaafin. Hadday khilaafaan markaasi waxa weeyaan ijtihaadkoodu waa muctabar, oo waxa weeyaan ictibaartiisu waxa weeyaan waa ma'juuriin, ma'juuriin way laba gooraba, leanna waa mujtahidiin. Nebigaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mujtahidku xataa hadduu gafo waa ma'juur biijtihaadihi, laakiin lagu raaci maayo, lagu raaci maayo, qayrkoodna iska badaa. Cabdullahi bni Cumar warkaa markuu lahaa, waxaan leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas oo uu leeyahay dhagaxyaan inay idinku soo degtaan ka yaabaya, masaladaasi waxay ku timid Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi tamatuca xajka ayuu dadka faray, tamatuca oo bimacnaa in bilaha xajka la cumraysan karo oo xajkiiyo cumradiiba la wada gudan karo. Labada khaliif oo Abubakar iyo Cumarna waxay dhihi jireen bilaha xajka yaan la cumraysanin, oo tamatucay diidi jireen. Ayagu xikmadday u diidi jireen waxay ahayd, waxay rabeen sanadka oo dhan inay Kacbadu iyo beytku camirnaado oo bilahaa kalena la cumraysto, bilahan xajkana xaj basa lala yimaado, ifraadka wax la yidhahdo, soo ma? Ifraadka xikmadday wateen marka waxa weeye inuusan beytku marnaba cidloobin. Haddii la yidhaahdo bilahaa xajka ayaan cumradiina gudan kartaan, dee maxaan anugu laba safar u soo gelaya, soo ma? Xajka markaan u socdon baan cumradiina gudanaya, soo ma? Laakiin haddii la yidhahdo ma cumraysan kartid, sanadka intiisa kalaad cumraysan, soo saas maa? Xikmaddaasay marka u jeedeen. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi, warnimayo, Nebi Maxamed bay ka sugan tahay inuu tamatuca amray oo saxaabadiisa faray, sunno nebi baa meesha taalla, Cumar iyo Abubakar baa diiday baa idinkuna meesha la fadhidaan, niman yaan laydin ciqaabine, muxuu ahaye ciqaabta iska jira buu leh. Waana sax, sidaasaa sax. Waxujatu takliifi khudha arbaca: qur'aanuna wasunnatun muhabbata, min bacdiha ijmaacu hadihi alumma, waalraabicu alqiyaasu fafhamanah. Fadal shaqadan. Saxaabiga hadalkiisu xujatun xujo wey cala alasaxi, sida saxiixnimada badan, maa lam yukhaalif, hadduusan khilaafin, milahu, saxaabi isagoo kale ah. Famaa rajaxa faalxujatu, xujadu xiina idin waayo. Maa rajaxa waa wixii xoog bata, markuu saxaabi isagoo kalaa khilaafo, xujadu marka waa kii xoog badan waayo. Ayib, wa xujatu takliifi, takliifta daliilkeediiyo xujadeedu, khudhaa qaado, arbacatan xaalay afar tahay, ama khudhaa jumla ictiraadiya ka dhig, arbacatun khabar ka dhig, oo waxaad tidhahdaa waa xujatu takliifi, takliifta xujadeedu, khudhaa qaade eh, arbacatun afar waa.
Marka jumla ictiraadiyaad ka dhig, jumla muctarida. Qur'aanunaa qur'aankanaga wey, wa sunnatun iyo sunno muhabbatatun oo la sugay. Min bacdihaa sunnadaa gadaasheeda waxaa ahaaday ijmaacu haadi alumma, ummaddan ijmaaceeda, wixii ummaddan isku raacda. Waalraabicu midka afraadna alqiyaasu qiyaaskii weeye ee fafhamannah faham buu ku yidhi. Si fiican ugu fiirso. Meeshan wuxuu ka galay adilada axkaamta. Adilada axkaamta haddaad xujo tidhaahdo iyo haddaad daliil tidhaahdo iyo haddaad Burhaan tidhaahdo waa isku mid. Yacni adilada sharciga. Ayib, adilada sharciga ayaa waxay tahay laba qaybood. Adilo laysku khilaafsan yahay daliilnimadeeda oo daliil ma tahay mise ma aha lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa ka mid a kuwa noocaasa taan hadda soo maraynay, qowlu saxaabi oo kale waa daliil laysku khilaafsan yahay daliilnimadiisa. Waxaa ka mid a qowlu alkhulafaa'i alraashidiin ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan camalu ahli almadiina cinda almaalikiya xujo ah, cinda hayrihimna aan xujo ahayn. Waxaa ka mid a maalan waxaa loo yaqaano alistixsaan. Wahaakada sharcu man qablana baa ka mid a, ummadihii inaga horreeyey wixii sharci u ahaa. Adilada noocaasa iyo kuwo kaleetaba marka waa adila mukhtalaf fiiha, a'immadu waa ku kala duwan yihiin, nin ictibaariya iyo ninaan ictibaarininba. Waana meelaha la dhihi karo waa muctaraga. Keliyeeta a'immada fiqhigu keliya iskuma khilaafsana masaa'il farci ah keliya, xataa khilaafkooda wuxuu gaadhayaa adilada qaar ka mida ma muctabar baa mise muctabar maaha. Oo markay maalan camalu ahli lmadiina maalikiyadu ay xujo ka dhigaan, masaa'il fara badan bay ku dhisayaan oo reer madiinaa isku raacay bay leeyihin, culimmadii madiina madiinaa lagaga dhaqmi jiray. Qolyihii kale waa ku diidayaan. Marka waxay leeyihin camalu ahli lmadiina adilada ka mid maaha, masaa'ishay ku dhiseen oo dhan waa ku diidayaan marka. Wahaakada qowlu saxaabi wa xuja ninka yidhaahda, yacni waxa weeyaan quyuud iyo dawaabidba ha u dhigay wuu xujaysan. Ninkii ku diidayna een oggolaynna masaa'ishuu ku dhisay wuxuu leeyahy waa daciif, maxaa yeelay asalkaad ku dhistay baaba daciif. Soo maarit meeshaa marka waxaad garan kartaa ayagoo xataa adilada qaarkooda isku khilaafsanaa bay haddana sidaas walaalo ku ahaayeen. Annagana waxa weeye adiladii inta la isku waafaqo baa masaa'il adilada hoos imaanaysa baan qoorta iskula jirnaayoon kala bixi la'nahay, oo haddaan lay waafaqinba waa la gaaloobay baan taagannahay, haddaaman laygu raacin gaalaa la noqday, anaa Islaam ah. Waxay ka mid tahay yacni faham darrada, Fiqi darraday ka mid tahay. Ruuxu kullamaa aqoontiisu ay ballaadhato oo aqoontiisu ay waasac noqdo, sadrigiisu waasac buu noqonaya. Kullamaa ay aqoontiisu uruursan tahayna sadrigiisu iyo laabtiisu waa cidhiidhi. Laabtaa cidhiidhigaabuu doonayaa marka dadka inuu wada saaro. Waa bas masaladuu garanayay wax khilaafsan ma yaqaano, taasuu marka doonayaa dadku inay ku soo wada arooraan. Wuxuu taa ka waayana diintaba kuma jiro. Saas maanaa waa halis. Marka adiladaas aan soo tilmaaniyo kuwo kaleba waxaa la yidhahdaa aladillatu almukhtalafu fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay daliilnimadeeda. Adiladana qaarkeedna waa adilo mujmacoo laysku waafaqsan yahay daliil inay tahay. Saddex baa laysku raacsan yahay: qur'aanka, sunnada nebiga iyo axaadiista sugan, iyo ijmaaca, qiyaaska oo cinda aljumhuur culimmada badankooda ay raacinayaan. Daahiriyada khilaafsan, ayaga laftooda camaliyan waa ka fakan waayeen, qiyaaskana way kala qaadayaan laftooda oo tegi doonaa. Adilada marka waxa weeyaan jumhuurtu isla ogoshahay waa afartaa. Marka wuxuu ku yidhi waxujatu takliifi khudha arbaca, takaaliifta sharciga ee dadka uu saaray. Takliif markuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa axkaamtii oo dhan. Waxaa soo gelaya waajibkii, waxaa soo gelaya makruuhii, waxaa soo gelaya mustaxabkii, Waxaa soo gelaya muxaramkii, waxaa soo gelaya mubaaxii, kulli wuxuu gelinayaa takliif buu gelinayaa, takaaliif buu magacaasu u wada yeelaya macnaha. Marka afar weeye takaaliifta adiladeeda loo xujaysan karo, waa afar. Ta koobaadi waxa weye qur'aanunaa, waay waa qur'aankeenna. Qur'aankan xujanimadiisa layskuma diidanaa biijmaaci almuslimiin biduuni khilaaf. Qur'aanku waa xujo, qur'aanku waa xujo. Ayib, xujanimadiisana dee qur'aanka laftiisaa xujo u ah, isagaa xujo isu ah inuu xujo yahay, soo ma? Oo isaga laftiisa wuxuu tusay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala na amray qaadashadiisa. Masaladaasi marka waa masale iska fududoo iyada hadal badan ma leh. Ayib, qur'aanka marka ruuxa markaad doonayso inaad qur'aanka deliishato ood xujaysato, waxaad u baahan tahay keliyeeta inaad iska fiiriso dhanka qur'aanka dilaaladiisa. Mas'aladan aad u deliishanayso ma ka mid tahay masaa'isha aayaddan hoos tegaya? Xagga dilaalada iyo istimbaadka unbaa laga fiirinoo xaggaa unbaad iska hubin. Amaa xagga qur'aanka ma sugan yahay, xagga sugnaantiisa ayada hadal kuma jiro. Qur'aanku mutawaatir weeye sugnaanta xaggeedoo hadalba ma geli karaba. Oo aayadda markaad soo deliishato la dhihi maayo aayaddu horta hubso ma saxiix baa mise waa daciif. Ya ma war yaallaa? Maya, xaggaa lagama bushin karo, lianna hubuutuhu waa mas'ala qatciya, mutawaatir waay. Weliba tawaatur camali ah oo naqli ah buu qur'aanku ku sugan yahay. Saasuu Jibriil ku keenay, nebiga ku soo gaadhsiiyey, ummadduna jiil bacda jiil u kala qaadatay. Xifdi iyo kitaababa waa qoran yahay, laabtana waa ku xifdisan yahay, carruurta yararkaa xifdisan, waxba lagama bedeli karo marka, soo ma? Qur'aanku marka tawaatur buu ku yimid, sidaas daraaddeed dhanka hubuudkiisa iyo sugnaantiisa hadal lama gelin karo. Laakiin waxaa lagala doodi karaa keliyeeta xagga dilaalada iyo tusmada macnihiisu uu ku tusayo masaladan aad u daliishanayso. Waxaa tidhi dumarku inay weysada jabiyaan waxaa ku tusaysa aw laamastumu nnisaa'a. Ku dhihi maayo, lagaalamana doodi maayo, aw laamastumu nnisaa'a waa daciifoo ma sugna, soo ma? Laakiin maxaa lagu dhihi? Aw laamastumu nnisaa'a macnahaad u deliishatay oo taabashada gacanta ah lagama wadee galmaa laga wadaa. Maxaa lagugu haystaa marka? Ya dilaaladii waaya. Haddaad aragto aayad qur'aan oo laysku khilaafsan yahay, khilaafku wuxuu ka socdaa dhanka dilaalada iyo aayaddani macnahan ma ku tusaysaa mise kuma tusayso, soo ma? Laakiin dhinac kale isaga hadal ka geli maayo. Ayib, taa waa sidaa. Daliilka labaad, maxaa yeele Ilahay baa ballan qaaday tabaaraka wa tacala qur'aanka xifdiisa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay mujmac ku yihiin, isla ogol yihiin ruuxii diida wax qur'aanka ka mida inuu diinta ka baxayo ama shaki geliya, oo shaki geliya ma sugna ama ma jiro ama qur'aan ma aha yidhaahda, daqiiqadaasuu diinta ka baxayo, hadal ma leh. Ayib, dhankaa marka waa laynaga kaafiyey. Amaa sunnada nebiga sal alla alay waslam oo daliilka labaad ah, wa sunnatun muhabbata, wuxuu sheekhu yidhi daliilka labaadi waa sunno la sugay. Qaydkaa dhahaya wa sunnatun muhabbata, sunno la sugay. Oo yaa sugay? Culimmadii. Sunna oo ah nebiga qowlkiisii, ficilkiisa, taqriirkiisa oo ay culimmadu sugeen. Waxaa meeshaa baxay sunnadii aan la sugin, soo ma? Oo soo gelayaan axaadiista daciifka iyo midda mawduuca ah. Axaadiisaan sugnayn oo nebiga loo tiiriyaa jirta. Sidaas daraaddeed xadiidku wuxuu xujo noqonayaa markii sugnaantiisa la hubiyo inuu nebiga ka sugan yahay. Meeshaa waxaad u baahan inaan fahmno, markii qur'aanku soo degay, qur'aanka Allah baa xifdiyey, wa ficlan sunnada nebigana Allah xifdiyey.
Laakiin waxaa jira axaadiis fara badan oon sugnayn oo ama been abuurad ah, ama nebiga sal lla lay slam dariiqay kaga soo aroortay dariiq tabar daran uu yahay oo kutubta ku yaalla oo nebigaa yidhi la leeyahay loo tiirinayo.